Wararka ka imanaya gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in uu dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed uu ka dhacay duleedka degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Dagaalka ayaa waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabay Ina Diiday oo 15 kilomitir dhinaca bari ka xiga deegaanka Afbarwaaqo ee bariga gobolka Mudug, waxaana u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland. Dad ku sugan gobolka Mudug ayaa warbaahinta u sheegay inuu dagaalku bilowday saaka aroortii hore, islamarkaana ay ku dhinteen inta la ogyahay 8 qof, halka tira intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Wararku waxay sheegayaan in dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ay kasoo kala jeedaan labada kooxood ee halkaasi ku dagaalamay. Dadka ku dhaawacmay dagaalka ayaa lasoo warinaya in loo qaaday dhinaca magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Labada maleeshiyo ee dagaalantay ayaa waxaa lagu soo warramaya in ay isku haysteen dhul ku yaala deegaanka lagu dagaalamay, waxaana uu dagaalkani uu yahay mid soo noqnoqday. Ma jiraan wax war ah oo ka soo baxay dhinacyada maamulada Puntland iyo Galmudug oo ku saabsan colaadan cusub ee soo kala dhex gashay labada maleeshiya beeleed ee kasoo kala jeeda deegaanada Puntland iyo Galmudug. Odayaal iyo waxgarad ayaa ku baaqay joojinta dagaalka, waxaana sidoo kale socda dadaalo lagu doonayo in lagu damiyo xiisada halkaasi ka taagan.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.